Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk oo lagu eedeeyey inay burburinayso jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Khilaaf ka taagan hanaanka loo qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Sacdiye Bajaaj oo muddo u xiran dowladda Soomaaliya oo beri lagu wado in lasoo taago maxkamad. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa hub laga qaatay markab lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Kenya oo caawa lagu wado inuu gaaro magaalada Wajeer xilli malaayiin ruux ay sugayaan inuu markaa halkaa tago. Iyo Lubnaan oo ku eedeysay Israa'il inay duqeyn ku dishay shaqaale caafimaad.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo Axada, taarikh waxay ku aaseysan tahay 31-ka bisha shanaad ee Mey sanadkan 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aan ku bilownaya, wasiirka hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay burburinayso jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Warsasaareen caaway Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed waxa uu tilmaamay in weerar ay ku qaadeen shalay magaalada Baydhabo. Goobta ay weerareen ayuu ku sheegay inay ahayd goob lagu keydinayay hub uu sheegay inay leeyihiin hogaankii maamulka Koonfur Galbeed ee laga saaray magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalka. Mar wax laga weydiiyey halka uu ku sugan yahay wasiirkii hore amniga maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu tilmaamay inuu ku sugan yahay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walow aysan jirin cid xaqiijin karta sheegashada wasiirkii hore amniga maamulka Koonfur Galbeed inuu ku sugan yahay qaybo ka mid a magaalada Baydhabo. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlay.
Waa run, weerarka magaalada aan ku qaadnay wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo aan ugu talagalnay meel ciidankeenii hubkiisa lagu keediyey oo qolooyinkii magaalada qabsaday ay intay aruuriyeen hubkii ku keediyeen, in hubkii ciidankii aan soo furno oo ciidankooda hubkii aan u keenno. Qorshaha intaasuu ahaa, waana lagu guulaystay oo qorshihii sidii loogu talagalay uu dhacay. Mar haddii dagaal la galayo waa jiraya dhimasho iyo dhaawacba way jiraysaa. Labadaba si guud waa yaryahay khasaaraheena, dhimashadana waa yaryahay, dhaawaceenana waa yaryahay, laakiin waaba ku talagalnay oo intii magaaladeena la haysto oo dadkii nagu soo duulay ayna qabsadeen inaan dhimano, inaan dhaawacno, waa u diyaarsannahay. Waa mahadsantahay walaalkay. Aniga hadda magaalada Baydhabo xaafid ka mid ah aan ku suganahay. Magaalada waa weynaatay, magaalo weyn waaye, waa magaalada labaad dalka waaye oo Muqdisho markii laga soo tago. Marka xaafid ka mid ah aan ku sugannahay. Xaafadaha waxaa jira ciidankeena ka howlgalo oo aanan joogin ciidamadan magaalada kusoo duulay. Marka xaafadaasaan ku sugannahay. Aaday u fiicnaan lahayd caqliga inuu shaqeeyo, aaday u fiicnaan lahayd sharciyada inay shaqeyso oo sharcigii Soomaaliya ay ku heshiisay oo dowlad Soomaaliyeed lagu dhisay uu shaqeeyo, waa fiicnaan lahayd. Laakiin madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimkiisiiya waxay go'aansadeen maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba in la baabi'iyo, sharciyadiisana la baabi'iyo, ciidankiisana la baabi'iyo, dastuurkiisana la baabi'iyo. Marka innaga waxaan ku taaganahay xaq, waxaana dhooraynaa dastuurkii Koonfur Galbeed, waxaana dhooraynaa dastuurkii federaalka, waxaana dhooraynaa dowladnimadii Koonfur Galbeed. Intaas waaye intaan u dirirayno, intana loogu soo duulina intaas in la baabi'ile waaye.
Kaarar Muqdisho laga soo daabacaa la keenay. Waa ognahay dadkeeni doorasho uma soo bixin, meel doorasho rasmi ay ka dhacday oo dad usoo baxayna ma jiro. Maalinkii dhacaysana inaad joogto magaalada Baydhabo kugu fiicnaan laheed. Kaarar meel laga keenay aanan ogeyn oo dadkii bajaajada waday oo ku shaqaysanaya magaalada Muqdisho intii xoog lagu qabqabtay kaarar loo sameeyaya Baydhabo la keenay oo layidhi dadkoodii waayo waa ku codaynayaan, doorasha lagu sameeyey. Wax ka jirana ma jiro. Meel nidaamkeenii Koonfur Galbeed ay ugu qoran tahayna ma jiro, meel dastuurka Soomaaliyeed ay ugu qoran tahayna ma jiro. Innaga dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad sharciya dhisan, dhowr iyo toban sano jirtay oo laba xeer isku bedeshay, cid doorasho diidaysana ma leh.
Hadalkan ka soo baxay wasiirkii hore amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa waxauu kusoo aadayaa iyadoo weli ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed xiisad colaadeed oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isagu laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walow uu weli sheeganayo inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka, sidoo kalena ciidamo taabacsan ay ku sugan yihiin deegaano ka mid a maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo dhowr jeer soo weerar magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waa mahadsan waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Khilaaf ayaa ka taagan hanaanka loo marayo doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulkan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida warkaan ku faahfaahinsa waryaheena Subaya Daahir Salaad.
Waxaa la isku fahmi waayay hanaanka loo qabanayo doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hanaanka ayaa dhigayay in doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo madaxtooyada laga dhigo gacantaag, islamarkaana aanan la qaadin cod qarsoodi ah. Xildhibaanada ayaa diiday in hanaanka gacantaaga ah aanan lagu dooran guddoonka iyo madaxtooyada, balse laga dhigo mid qarsoodi ah. Buuq dheer kadib, xildhibaanada ayaa ka baxay hoolka golaha wakiilada, kuwaas oo qaadacsan hanaanka la doonayo in doorashada lagu helo. Fadhiga ayaa lasoo xiray doodo kadib, waxaana loo ballamay maalinta birita ah. Dhinaca kale, waxaa la go'aamiyey in musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qaado lacag dhan $30,000, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeedna laga rabo lacag gaaraysa $20,000, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga rabo lacag dhan $10,000, ku-xigeenka labaadna laga qaadayo lacag gaaraysa $5,000. Fadhigii ugu horeeyay ee ay maanta yeesheen xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey qaraarkan, waxaana xusid mudan in aan weli la isku raacin hanaanka loo marayo doorashooyinkaas oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo weli ay socdaan kulamo lagu meelmarinayo hanaanka.
Waxaa maalintii beriyaha maxkamadda lasoo taagi doonaa Sacdiye Macali Cali oo ku magac dheeray Sacdiye Bajaaj, taasoo in muddo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka ayaa hore u sheegay in la dhegeysan doono kiiska loo haysto Sacdiye Macali Cali oo in muddo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga xukunka maxkamadda, waxaana uu noqon doonaa xukunkani mid markaasi si weyn looga dhorsugayo dowladda federaalk Soomaaliya sida markaasi loo xukumo. Waxaana muddo ku dhow 2 bilood u xiran dowladda federaalk Soomaaliya Sacdiye Macali Cali, waxaana ka mid ahayd gabdhaha dhif iyo naadirka ee ku xamaasha mootobajaajka. In muddana markaasi waxay dhaliilo kala duwan u jeedinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka uu hore u sheegay in lagu helay dembiyo badan oo markaasi lagu haysto Sacdiye Macali Cali, oo ay ka mid yihiin aflagaado madaxeed iyo sidoo kale kicin dadweyne. Xogaha qaar ayaa sheegaya in warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay tabiyaan dhegeysiga kiiska loo haysto Sacdiye Macali Cali, walow ilaa xilligana aan si rasmi loo xaqiijin karin arrintaasi. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay howlgalla lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan lagu dilay xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Hantiwadaag ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku jiray hogaamiye sare.
Howlgalkan ayaa lagu qaarajiyey hogaamiye lagu magacaabi jiray Abu Cabdalle, kaasoo muddo dheer ku lug lahaa abaabulkiiyo fulinta falalka argagixisanimo ee lagu dhibaateynayay dadka deegaanka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa door muuqda ku lahaa qorsheynta iyo hagidda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Al-Shabaab ay ka sameeyaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena waxaa howlgalka lagu dilay waardiyihiisa gaarkaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu yiri: Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyada oo la adkaynayo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, laguna sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo gaar ah ku beegsada hogaamiyaasha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalladaas oo ay ka fuliyaan gobolada dalka.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa hub laga qaatay markab lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay intuu xilka hayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in shaqa la'aan fara badan ay soo wajahday dhalinyarada maamulka Puntland, islamarkaana ay dhalinyarada ugu badan ee ka tahriiba Soomaaliya ay kasoo jeedaan dhinacaasi maamulka Puntland. Wasiiru dowlaha ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday wax kasta oo Soomaaliya horumarkeeda ku gaari lahayd, isagoona ka hor yimid tillaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu warqad ka soo saaray arrintaasi, si cadna kaga hor yimid, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ugu yaraan 60% kuwa tahriibaya waa dhalinyarada reer Puntland. Waa fiiri, 40%-iga soo hara ku dhowaad waxay joogaan magaalada Muqdisho, dabkii iyo waxaan isku rereexaan, maxaa la yidhahdaa, iyo Hodan iyo aageeda laamiyada joogaan. Magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Boosaaso Siciid dhalinyaro uguma harin. Qaajuu dhigay, wax walbuu dhigay, horumaruu u diiday, ilbaxnimuu u diiday, macnaha nooc kasta oo u ciqaabay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay maamulka Puntland ku noolba, siba dhalinyarada ah idhaahdo. Wuxuu diiday oo si cad u diiday dowladda Soomaaliya oo golaheeda wasiirada ay ka fadhiisteen in Imaaraad dalkan iyo dadkanba ay dhibaata ku tahay, shaqadeedana la hakiy, meel kasta ay joogaanna waddanka ee uga baxaan. Waa ninkii warqad ka soo uu yidhi Imaaraad ha ogow, wax kasta oo Soomaaliya dhibkeeda ah yuu jecel yahay, cagsigeeda waa macnaha. Siciid waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo lagu xasuusta 2020-kii asoo baasuukayaal wato yuu wuxuu ka soo degay garoonka. Just intaas waxay ka ahayd suurad xumey aeroboorka magaalada Muqdisho ama internationalka ah inuu suurad xumeeye ahayd. Waxaa sidaas si la mid ah oo Siciid uu diiday dastuurkii iyo nidaamkii u yaalay Puntland in maaragtay 43 qofood ku dhowaad halkaas lagu dilay, ciidamo asigoo u adeegsada. Wuxuu diiday, uu kasoo horjeestay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa difaaca dalka, waa gaashaanka dalka, waa inay xuduudaha joogaan, waa inay bad iyo beriba ka warqabaan dhammaan maamul goboleedyada.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu mas'uul ka ahaa maraakiib laga qafaashay xeebaha dalka Soomaaliya, kuwaasuu sheegay in hub fara badan lagala degay. Wuxuuna sheegay in ay wadaan baaritaano xoogan iyo sidoo kale dukuminti ay ka diyaarinayaan arrintaasi, dhowaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Waa kan mar kale Cumar Cali Cabdi.
Ogow, Siciid waa ninkii markab soo raran ciidanka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed u soo raran iyo dowladaha kale ee la shaqeeya ee garabka siiyaba leexsaday sida dhaqan burcadbadeedoo. Ilaa hadda hubkay ka degsadeenaan baaroonaa, aan daba soconnaa, aan rabnaa dukumentiya inaan ka soo saarno oo cadeymaheeda leh waxa ay ka degsadeen aan rabnaa ilaa hadda inaan baarno. Macnaha waa nin diidan dowladnimada nooc kasta ee tahay, rabo inuu foolxumeeyo. Birina wuxuu rabaa baasuukiyaasha shalay laga diiday inuu magaalada Muqdisho ku gubo. Waa ognaha, waana naqaanaa, laakiin markuu mikrofoonka haysto uma maleeyo in la ogyahay oo la yaqaano. Kuwa ka hor imaanaya waraa meel laga fadhiisa dhahayana ma joogaan. Kuwa oo rabay inay wax u gubaan oo wax u keeno yaa la fadhiyey. Marka Siciid macnaha Soomaali inaan u qeexo uma baahna.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli Uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa caawa lagu waramayaa inuu doonayo inuu dhowaan uu gaaro magaalada Wajeer iyo sidoo kale isagoona halkaasi lagu soo dhaweynayo. Waxaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Caawa magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya waxay martigelinaysaa dhammaan madaxda dowladda Kenya, kuwa ugu sareeya, kuwa meeldhexaadka ah iyo kuwa xilalka hoose hayaba. Sidoo kale caawa magaalada waxay kulminaysaa madaxda Soomaalida meel kastoo Kenya ka mid ah oo ay xilal ka hayeen waa ay isaga yimaadeen. 50 milyan oo Kenyaan ah indhahooda waxay ku sii jeedaan berito oo Isniin ah, 1da bisha Juun, magaalada Mandheera oo lagu qabanayo munaasabadda Madaraka Day oo ku beegan maalinkii xukunka daaqiliga ah loo soo daadejiyey shacabweynaha Kenya oo ay ka heleen gumaystihii Ingiriiska. Waa maalin aad iyo aad looga dabaaldego waddankan. Guud ahaanba fasax guud ayaa lagu jiraa waddankan. Iskuulaadka ayaa xirmaya, xarumaha dowladda ayaa xirmaya. Qof kastaahi waxa uu aadayaa meesha munaasabadda ay ka dhacayso ee uu awoodo, dadka kalena shaashadahay kala soconayaan halka madaxweynaha uu joogo. Waana Wajeer oo madaxweynaha Kenya, ku-xigeenkiisa, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Kenyaba ay joogaan. Madaxweyne William Ruto oo gelinkii dambe ee maanta gaaray halkaas ayaa waxaa soo dhoweeyey shacab aad u tiro badan. Fagaarayaal ayuu ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday in dowladdiisa mashaariic horumarineed ay ka fulinayso ismaamulka Wajeer iyo guud ahaanba waqooyi bari. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Cabdulaahi Jiir ayaa isaguna si toos ah shacabka ula hadlay, sheegay in Ruto uu sheegtay Soomaalida, Soomaalidana looga baahan yahay inay u abaalgudaan oo ay garab istaagaan, isaga oo tilmaamay in faa'iidooyin fara badan ay ka heli doonaan Soomaalida waqooyi bari Kenya oo dhan in Madaraka Day lagu qabto magaalada Wajeer.
Soomaaliya waxay baan sheegaa, dhegaysto. Waxaa la yidhi ninku sheegtay, ninku sheegtay, maxaa la yidhi? Lagama sheegto, soo maaha? Annaga Ra'iis Ruto waana sheegtay, wiilkayni waaya. Waxaad yidhi Soomaalida Kenya waxay la xaquuq tahay Kenyaanka kale. Kibandarka nagula dhibi jiray oo baaritaan labaadna la marin jiray, hadda baaritaan waxaan ugula simannahay Kenyada kale. Xaq ma tahay mise xaq maaha? Ninkan waa inoo hiiliye, aan u heelinna. Ballan ii qaadin aan u hilinayna ninkan. Waddooyin waa kuwa waa la dhisaya, barabara inajengwa.
60 iyo dhowr sano oo Kenya ay xornimada haysato waa markii ugu horeysay oo munaasabad noocan oo kale ah lagu qabanayo Wajeer iyo qayb ka mid ah waqooyi bariba. Waana fursad weyn oo Soomaalida soo doonatay. Dad kale oo qowmiyadaha kale ka soo jeeda oo siyaasiyiin ahse kuma qanacsana fursadaha noocan oo kale ah in Soomaalida la siiyo. Waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Wajeer, waxaana la xiray waddooyin muhiim ah oo magaalada dhex mara. Shacabka waxaa loogu baaqay caawa 9 saac wixii ka dambeeya inay soo geli karaan garoonka. Wax sharci ah oo qofka looga baahan yahayna aysan jirin, laakiin nidaamka baaritaanka oo keliya ay tahay inuu maro. Maadaama cimilada Wajeer aad ay u kulushahay, waxaa qorshuhu uu yahay in gelinka horeba uu munaasabadda ay bilaabato, isla gelinka horena lasoo gabagabeeyo ka hor inta aysan qoraxda kululaan. Shacabka ayaana loogu baaqay garoonka kubadda cagta ee Wajeer oo qaadaya 10,000 oo ruux inay soo buux dhaafiyaan halkaasi, si William Ruto farxad ay arrintaasi ugu noqoto, mucaaradka isaga kasoo horjeedana ay arrintaasi jab siyaasadeed oo ay la kulmaan ay u noqoto. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsan waryaheena Maslax Abukar Xaaji. Halkaa warka subnimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan ayaa waxay ku dhawaaqday in 13 ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Israel ay ka geysatay meel u dhow isbitaal ku yaala magaalada koonfureed ee dalkaasi Lebnaan. Tani waxaa imaaneysaa iyadoona Israel ay sii wado howlgaladeeda military ee qotada dheer ee dhulka Lebnaan ay ku garaacayso. Markaas Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in cadowga Israa'iil ay weerar cirka ay ku qaadeen gaarka isbitaalka Hiram loo yaqaano ee magaalada Dream, waxaana ka dhashay dhaawacyo fara badan ilaa 13 gaaraya. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeenimo ee caawa Raadiyo Kulmiye waa naga intaas.